Sacuudi Carabiya, dal aad u weyn oo hodan ku ah saliidda, laakiin aanan lahayn hal webi oo dabiici. Assalaamu calaykum. Marka hore kusoo dhawaada channelkeena Ogaal Hub. Halkani waxaan kusoo gudbinaa waxyaabo cajiib ah oo aadan horay u maqal. Follow iyo like iyo share na soo dheh, mahadsanid. Caalamka intiisa badan, webiyada ayaa ah halbowlaha nolosha. Waxaa loo isticmaalaa si kala duwan, sida biyaha la cabo, beeraha iyo in laga dhaliyo tamarta. Laakiin Sacuudi Carabiya dhulkiisa waxaa u badan lama deegaan iyo saxaro. Marka intee ayay ka helaan biyaha? Biyaha waxay ka helaan ceelal dhulka hoostiis ku jira, sida aan isticmaalno oo kale, balse ayagu waddankoodu wuxuu uga duwan yahay Kenya. Wuxuu u badan yahay saxaro, sidaas darteed ceelal badan ma lahan. Waxay kaloo isticmaalaan wax loo yaqaano desalination, warshado ka nadiifiya biyaha cusbada leh ee badda kuna beddelo kuwa la cabi karo. Maanta, Sacuudiya waa dalka ugu weyn ee caalamka ee isticmaalo farsamada cusbada looga saaro biyaha, ayagoo ku bixiyo malaayiin doolar sanad kasta si shacabka iyo beerahooduba biyo joogto ah ay u helaan. Marka loo fiiriyo dal aan lahayn hal webi, haddana noqday mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan dunida, sideed u aragtaa, daawade, adiga?